Yidhi Laascaano qadiyadeedu waa qadiyadda Ukraine iyo Falastiin oo kale.
Sidaa dhegaysanaysa, Kabtaan Ayuub wuxuu ku leeyahay qadiyadda Laascaanood waxay la mid tahay ta Ukraine iyo Falastiin.
Yidhi Laascaano qadiyadeedu waa qadiyadda Ukraine iyo Falastiin oo kale.
Micnuhu uga jeeda ma fahantay? Midda labadan ku su'aalay waxay tahay, hadalka ayaa inagu leh ninkii shalayta inagu lahaa hiil Harti baan nahay oo walaalnimaan Dhulbaanto ugu helinayna.
Gurmadka Hiil Harti oo weli soo qulqulaya iyo qabiilada.
Maanta wuxuu leeyahay qadiyaddii Laascaanood iyo dagaalkaanu galnay ta Ukraine iyo Falastiin buu la mid yahay, oo micnaheedu tahay annagu nimo walaalada iyo Hartiyo maanaan helina, Falastiin oo la haysto la gumaysanayo baanu u helinayn. Weliba afar jeer buu ku soo celceliyey oo aan ku wadaa.
Maxkamaddaan ka oran doona nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laascaanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa.
Tolow kelmadda Falastiin in laysku sheego xagga Harti ma ka ammaan baa? Xaggayga waaba ka caye dee. Horta Falastiin waa nimo walaaladeena muslimiin, Ilaahay xornimaha siiyo. Laakiinse ninka Reer Isxaaq, sideedda nin Reer Isxaaq nin ka mid ah haddaan Falastiin ku sheego, halkaas wallahi iga lisaya. Horta qodobkaa ina isdul taagaan doonaya. Qodob labaad baa jiray, hadalkay la dhegeyso.
Wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale waagu Jarmal iska dhiibayey, isku dhiibay ree Aadan inuu yahay, Garowana ka yimid. Wiilkaasi wax dhibaato ah oo gaaraysaa ma jirto.
Qodobkaana waxaan kaga jawaabayaa halkaa maxaa ku sitaa? Ya wallahi laba sharci aan leeyahay baa ku sitaa. Ya runta haddaan kuu sheego, kan maarta nafaan u hurdhnay, nafta waxa adduunka ku qaalsan waa naf, naf baan u hurdhnay. Macdallah waa kan. Ya haddii maanta loo badana waa u bixinaynaa xoole iyo xooluu dhalay. Taana jawaabteeda waa ku hayaa. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray oo meel fog inoo gaarsiiy. In dhoweyd Hartigu waa iga raystay baan maranaya, laakiinse maanta wallaahi tabta kaaraa weliba jaan haddaad aragtaan oo meel soo fadhiistay wamana chance ku haysto. Isagoo xalay wuxuu shubayo beebe ahaayeen, laakiin anuu xaqiiqa kaala hadlaya, caddaynteedina waa sitaa. Waa bal qof kastoo muuqaalka soo gaaro sheergare oo leegare meel fog gaarsiiy. Marka koobaad Dhulbahanta wuu ina maqlayaa, soo maaha? In muuqaalkan aad buu ku khuseeya, dhegeyso walaalo. Wuxuu Kabtaan Ayuub xalay ku yidhi qadiyadda Laascaanood, isagoo isdifaacayo, sharcigii isdifaacaya, wuxuu ku leeyahay qadiyadda Laascaanood ta Ukraine iyo Falastiin bay la mid tahay.
Yidhi Laascaano qadiyadeedu waa qadiyadda Ukraine iyo Falastiin oo kale.
Intaa markuu yidhi muxuu sii raaciyey? Wuxuu ku leeyahay sida reer Yurub ay ugu hiilinayaan Falastiin iyo Ukraine ayaan anaguna arrinta Laascaanood ugu hiilinayn.
Sida reer Yurub isugu u difaacanayaan dhammaantood Ukraine oo hubka wada geynayeen ba annaguna aan Falastiin u taageerno, aan leenahay walaalahayo wey.
Intaa markuu yidhi muxuu sii raaciyey? War bal hadalka daba fiirsada. Wuxuu sii raaciyey qadiyadda Laascaanood mid qabiil ma ahayne ee waxay ahayd mid Falastiin aan u hiilinayn.
No, mid qabiil ma ah, niyaddiina geliye. Taasna maxkamaddan ka odhan doonaa.
Weliba wuxuu ku leeyahay maxkamadda Germany xitaa markaan tago waan ka odhanayaa. Waxaa maxkamadda Germany markuu tago uu ka odhanaya maad garanaysa? Ilo dhegeyso.
Maxkamaddaan ka odhan doonaa. Nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laascaanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa.
Wuxuu ku leeyahay waxaan ka odhanaya maxkamadda Germany inaan Falastiin u hiilinayni, oo macnaheedu tahay Dhulbahanta waa Falastiin la gumaysanayo. Waryaa Dhulbahante, hore waxaan u maqli jiray ninna waxa uu ka xishoodo ninna ku xaragoodaa. War xaggiina ma ammaan bay ka tahay in lagu yidhaahdo waa lagu gumaysanaya, waa lagu haystaa? Weliba ogsanow, hore wuxuu odhan jiray, yaa umar walba inagu soo odhan jiray, Dhulbahante waa Falastiin buu odhan jiray.
La ku roon yahay Falastiin, hartiga Falastiinta, Falastiin ee meelaha qunuudka la taagan.
Sidoo kale hore wuxuu odhan jiray nimanka Hawiye iyo nimanka Isaaq lama kaftamayno, waayo Dhulbahantoo Falastiinana laka haystaa.
Marka waxaan leeyahay cad qurmoo daaro meel waxaa tahay boog baa tahay daaro ku taalle oo maalin kastaa Hawiyuhu iga taabto. Nin Hawiya ma kaftami karo. Wuxuu ku leeyahay Dhulmaanta wax lagu gumaysaa, Isaaq gumaysaa, saa Isaaq haddana kaftay waxay ku leeyihiin naga tir Allah ku dhalay, kuwa idinka ka mid ah waanu kufsannaa haysanaa.
Hadalkii noocaasa inuu ka tanaajula ayaan moodayay, laakiinse iminka wuxuu taagan yahay maxkamadaha Germany baan la tegayaa in niman Falastiin la yidhahdo aanu xoreynaynay oo laakiin wax Harti la yidhahdo hil Harti meesha ma jirin buu ku leeyahay.
Maxkamaddaan ka oran doona nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laas Caanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa.
Dhulbahantow, waad ku qanacsantaan filayaa in Falastiin lagugu sheego. Xaasha wadud, xaasha wadud, gabadh Arabaa ku dhashay kugu sheegi mayna Falastiin. Waa inaaskaa naqbanaya xabaalaha lagu jira. Haddamay garatay runta haddaan kuu sheego, waxyaabaha noocaasoo kale ah waanu ka dhidhinaa, waanu ku duldhimanaa. Wallaahi nin reer Sheekh Isxaaqa ama ninka Garxajisa ahaado ama ninka Habar Awal ahaado, ninka ama Arab ahaaday ama ninka Ayub ahaaday ama ninka Jojocle ama Sambuur ama ka Cibraan ama ka yaa reer nin reer Sheekh nin keliya ogolaanaya nin Falastiin lagu sheego wallahi ma jiro. Ninka Samaroon xitaa ma ogolaanayo, ninka Surra ma ogolaanayo, ninka Ciise ma ogolaanayo. Wariyaa nin xaggiina xaragay ka tahay. Horta qodobkaa adaan kuu dhaafaya, haddii Falastiinnimo aad ku qanacsan tahay anaa kuu ogol, laakiinse mar dambe aniga iga odhan waan ku xoreeyey. Ya mid intaanan qodobkaa ka bixin mid kalaan ku darsanaya. Maarta laba hooyo aaba wada dhaleen ayaan isku wadnay iyo isku uur ahayn. Ninkan waa Ciise Maxamuud, kanina waa Cumar Maxamuud. Wallaahi kala geesisan kan iyadoo la qabtay oo Somaliland gacanta ku hayeen qoryuhu saa ugu fooraraan buu lahaa meeshaan hil Harti baan u imi. Waa raganimo.
Oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartinibaan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii.
Xukuumaddii muu odhan Falastiin baanu xoreynayna muu lahayn. Halka kanina dacwad yaroo laga gudbiyey haddii uu ku bato sharci buu ku seegi lahaa, waa la masaafurinaya. Maxaa la yeelaya kale yaa buu ku leeyahay Falastiin baanu xoreynayna, Dhulbaanta Falastiin ku sheegaya.
Maxkamaddaan ka oran doona nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laas Caanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa.
Labadaa nin Dhulbahantoo kii ku roon adigu hore u sii qaado. Laakiin haddaan kusoo noqdo taa tiri nin kastoo Jarmalka been u sheegay waxaan ku samaynaya.
Nin kastoo beenu sheegay dowladda qaranka Jarmalka, nin kastoo khiyaamay dowladda federaalka ee Jarmalka ee wanaagsan ee walaalaheena ee bini'aadnima taqaan ee cadaaladda badan, nin kastoo khiyaamay maxkamadda wuu tegaya.
Waa dad kale halkaa naga dhig. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa Yurub Jarmalka halkaa naga dhig, Yurub oo dhan wallahi anaa been u sheegay oo kana kuwana ka qaatay orday soo dacwey. Wallahi anaa been u sheegay iyo bilaahi tallaahi. Ya horta waxa adduunka loogu qaarsado waddan ama calan loo hubeeya waa nafta. Lixlaa nafta u huray kaa, Koodbuur baa nafta u huray kaa, raggii mujaahidiinta baa nafta u huray, ya Muuse Bixi baa nafta saalugeeyey, inankaa baa nafta saalugeeyey. Maxaad malaysaa sharci yaroo la waaya muxuu sheegaya kumanaan sharciya? Laakiin haddaad taa kusoo noqdo, marka koobaad intaanad iska hadlin sharciga Yurub soo baro. Waxaan filayaa kelmadda waxaad aad uga dhibsataa marka lagu yidhaahdo Jarmal Sheekh Isxaaq baa jira.
Waa reer Sheekh Isxaaq bay baratay. Hadduusan ree Aadan noqon baan ku yidhi hooyadii baan wasaa.
Xaqiiq Jarmal waa Jarmal Sheekh Isxaaq. Hadda cid labaad oo Soomaaliyada soo labaysaa jirtana waa Jarmal Samaroon weeyaan, maaha cid kale maaha. No one. Qof kastoo Jarmal ku sugan wuxuu addoon u yahay, waryaa dulmano u yahay oo weliba u baahan yahay nin reer Sheekh Isxaaqa. Ninka reer Sheekh Isxaaq haddii la waayo nin Samaroona buu yahay. Haddama gar turjumaanada wax kastoo Jarmalka dhex yaalla annagaa iskale furno xidhna. Haddamay garatay. Laakiin middaan kuu sheegaya waxay tahay ninka mid baan kuu sheegayaa, haddii cidi awood u leedahay qof in sharci lagaga qaado, kanu waqooyi buu ka soo jeedaa, koonfurka kama soo jeedo, Somaliland buu ka soo jeedaa, Soomaaliya ka soo jeedaa, meel kaluu sheegay haddii taa haddii awood lagu leeyahay qof in sharci lagala noqdo, Soomaali ciil bay isu qabtaa, bal ciil bay isma cafiseenba. Wadamada Yurubna intuu qof iska tago yidhahdo qofkaa maarata meeshu sheegtay kama soo jeedo oo anaa garanaya haddaad tidhahdo tawan nin shaqada ayaa ku dirsay oo noqonaya adiga. Waxaad u tegi kartaa markaad dhibano tahay, dhibaato lagu geystay. Haddama garatay jaaniskan Somaliland iyo Soomaaliya hal mar buu qofka soo maro, qofka turjubaanka ah. Haddamay garatay turjubaanka marka turjubaan hadduu yidhaahdo ninkan waxdaas ka soo jeedaa, waa laga yaabaa in markaa loo yardiido, waa laga yaabaa. Laakiin qof sharci haysta baa intuu qof meel iska tago odhanaya ninkan burxuu ka soo jeeda, sharciga kala noqda oo beri weyn dhigaya. War imikadan tag, imikadan tag walaalo. Wallaahi bilaahi tallaahi Yurub been baan u sheegay, run baan ku sheegayaa. Anoo nin reer Burcaa oo Burcaa ku dhashay intaa ku leekaaday Kismaayaa sheegtay, waan kuu sheegayaa. Orda u soo sheeg fankuula baan ku waryaa. Yaa Laakiin mid baan walaa kuu sheegaya, waxaan waa iska huuhaa walaalkii dadyo mala yani oo reer Somaliland oo aan fahansanayn sharci, waxa halkaas qaar 20 sano joogay oo aan garanaya sharciga Yurub. War ma jiro qof intuu meel iska tago odhanayo qofkan waxa uu sheegtay kama soo jeedee, oo meeshaas ka soo jeedaa. Wallahi waa maba soconaysaba mawduucyada noocaasna. Yurub kama jirto. War Sweden Sweden soomaad arag, hataa kama jirto. Norway kama jirto. Ya waa lex baa lagaa yidhi. Dameere u sheeg niyaho, Daaroodku waxay nagaga wacayeen laba shay: kow, way naga been baniyey iyo wayna naga faan baniyey. Faan iyo been aad sunayso talo kuwan miclaaj ba ama maskaxda ama xuska oo ilmaha yare reesh xisaa ka xishoonayo, waa been fashilante baa laguu sheegaya. Iminka xalay wuxuu la soo fadhiistay meesha, reesh Xisaaq baa Jarmalka ka qaxay oo mise Ingiriiska u qaxaan.
Waa ogahay, saddexdan habeen waxaa lai sheegayey doontii loo raacayay Ingiriiska oo qaaliyowday.
Halkaa laftigeeda lug baa i taalla wallaahi.
Kullo Ingiriiska macaa waa joogaano, lugna xagga ii taalla, lugna xagga ii taalla.
Wali ku faham weyn. Marka dambe wuxuu odhanayaa Burco lug ii taallaa. Horta hadalkuun baad isweydaarisay, malaa afka kaa dafee. Qofka Jarmalka, gaar ahaan Hamburg ka qaxay, adiga weeyaan ee weliba annaga dartee uga qaxay. Iska daa adiga, meeyo gabadha adiga ilmahaaga meeyo, hagay joogaan? Dadka u sheega xoolayo. War iska daa wax kale, Faransiiska oo imikadan aad ku sugato muuqaaladaad ka soo dubaysa. Xalay waxaan ku arkay adigoo leh Jarmal baa ku suganahay. Wallaahi bilaahi tallaahi Faransiiska ku sugayay. Waxaa lai sheegaya isagoo meesha Laba Shabeel la yidhaha, La Shabeel ee Soomaalidu mareen maarta alla nuuni ku fulaysanaa maalin walba wejigaygo saasa tiraba afar jeer baa La Shabeel tegayo. Wallaahi maalin kaliya maas ma xidhan laan saasaan u doobiyaa saa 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 maas baad xidhnayd xidhata ya. War Faransiiska dhexdiisa baad wejigaaga saas, wejigaaga saasa dhex mari karay, masaa Jarmad igala hadlaysaa? Hu ayo waryaa. Marka koobaad, wallaahi bilaahi tallaahi, Ingiriiska iyo Jarmalku waa Somaliland bay noola mid yihiin annaga. Ingiriiska hadalaysa maarata, iska daa baasaboorka, iska daa inaad qof reer Xisaaq soo qaadee. Miyaanad ogeyn qofka reer Somaliland marka la dhoofinayo baasabor Somaliland inuu ku dhoofi kara? Miyaad ogeyn? Mid Soomaaliya lagama baahna. Daqiiqad ka hor baan sharci iibinayay oo laba qof sharci u kala iibinayay, balse qofka sharciga ka iibsanaya uu lahaa baasabor Somaliland ma haysataa. Wallaahi billaahi way ga dhab, miskiin baa tahay. Ana xaqa rubaabi baa ku waryaa, xaqa rubaabi halkaas wallaahi iyo Jarmalkaba haddamay garata. Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxaan ku arkaya adigoo leh ninkii sheegta waxaa iga badbaadaya, waxaa iga badbaadaya adigoo leh.
Wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale waagu Jarmal iska dhiibayey, isku dhiibay ree Aadan inuu yahay, Garowana ka yimid.
Yaa war adiga su-aal baan ku weydiinaya. Saad ii sheegtay waxaad tiri Cumar Maxamuud baad sheegatay, Garowe iyo Gaalkacyo kasoo jeeda baad tahay, soo mahay? Hal su-aal iga jawaab. Yaa haddii sidaa jecesha baa kugu dhigaba oo Garowe iyo Gaalkacyo aad sheegatay, dowladdu meeshii aad sheegatay aad tiri waa ka imi, waan ka soo cararay, inaad ku noqoto oo muuqaala ka soo dhex duubto oo lagugu soo dhaweeyo, dowladda Jarmalka ku ogoshay? Jahil baa tiniyo, you from bush baa kuluriya. Waad ka war waad sheegatay soo maha? Laakiin maxaad u tagtay? Waa dembi qaran weeye. Ma qodobada dastuuriga Jarmalka loo ma garanaysa? Mid kalena ku su'aalaya, Jarmalka waan ogna negative baad ka haysataa, adiga iyo hooyadaba ka haystaan oo sharci kama haysatidi. Markaad leedahay Jarmal baan maxkamadda Jarmalkaan tegayaa, ma sharciga Faransa intaad soo qaataad la tegaysaa meesha anoo Faransiisa mise adoo Jarmal aad odhanaysaa? Who are you? Sharci darro ah oo adigu aan lahayn oo iibsatay oo Faransiisaad seetaa waryaa, markaasaad cid u goodinaysa. Who are you waryaa? Jarmalka iyo Ingiriiska inaga daa, Faransiiska aad joogto waryaa, tujaamanaada yar qaxootiga marka laga tago, nimanka ugu sarreeya ee hadday saraakiil tahay, taliyayaal tahay, hadday tujumaanada ugu sarreeya tahay, yah inuu reesh Isxaaq iyo ma ogi miya? Xoolo iyo xoolo dhalay Jarmalka Faransiiska laftiisa inuu adinimeeda ogeyn. Wallaahi daqiiqad ka hor afar jeer baan Faraaska maanta wacay, waan kugu daba jiraa meeshaad ku sugan tahay, waan ku gabalayladay in dhowaad hubka Harti hoos baan u yeer dhigay yah, laakiin Somaliland dhexdeeda saraan uga baxay baba saacaddaa laga bilaaba. Cayaarihii baa dib iigu soo celiseen. Wallahi way bilaabatay, xoolo iyo xooluu dhalay ee miskiinka ah. Warya, war waanu ku sugaynaa Jarmalka inoo kaale. Iminka Jarmalka kuma sugnide, kaale walaalo. Anugu ma garanayo hanjabaadda Iyo calaacalku meeshay wada gelayaan garan maayo. Wallahi waxaasaan samaynaya badanaysa, haddana waad calaacalaysa, waxaad leedahay dulmanaan way kaalmeeyaan. Ya mid baa walaal kuu sheegayaa, hal mid baad annaga naga garhelaysaa. War heer jaahil baad, heer waxaad gaadhay qaaradda Yurub dhexdeeda aad baaskoolad kusoo sawirtay tiyo daba xudhun mid xun, midda kalena iyo Yurubna waad joogtaa. Cunta xuma cuntid miya? Maxaa cuntada ma daba xagga dambe kaa dhaafta miya? Halka marka cuntada marka halka afka ka gelisa maarta dawaali miyay ku dhaaftaa? Caloosha kuma nagaata miya? Waxaan meesha iska nafaqeynayo imika haddaan iska hor nimaado, wallahi suxul baan kugu baktinaya, waan ku dilaya, wallahi run baan ku sheegaya. Adiga kula socda hooyadaa baan istaaqfur kugu damaabayaa. Mid baan walaal kuu sheegayaa, meesha Garowe maaha, Gaalkacyo maaha, Boosaaso maaha, Daba Culus maaha, waryaa waa Germany baa la yidhahaa. Haddamay garatay ninkani Hargeysu ka yimi ee sharci kala noqda. Waxaa mawduuca marka kale waxaa kunaya saasaa lagunaya saa dabay garatay miya? Ninkan miyuu dhibaato ku geystay? Isagoo qori ridaya maad aragtay? Isagoo wax dilaya maad aragtay? Yah, isagoo lacag dad ku bixinayo ahla soo dila miyaad aragtay? Yah, criminal ma taqaana waryaa, dembiyada halista ah? No, intaba adiga waa kugu haysanaa. Wani waad naga habsatay. Ka mid kale waxaa ku arkay adigoo leh weligee layma yeedhin. War intaad tagtay Soomaaliya tagtay baad soo noqotay, Hamburg timi, basaad maalin joogtay. Sababta dib ugu caartay maxay ahayd? Markaad dib u caartay Afrika tagtay, haddana waa soo noqotay 2 cisho markaad joogtay, weliba dhanka Denmark baad markii dib ka soo degtay. Doorkii u horreysay aad timi ka soo noqotay Soomaaliya, Hamburg baad ka soo degtay. Markaad warqadii u horreysay ka carartay, doorkii labaad Denmark baad ka soo degtay, mise tareen ka soo qaadatay adoo ka baqaya airportada Hamburg laga qabto. Markaad aragtay warqadii labaad inay ku taal, dib haddana u carartay. Xoolaa teoriya Yurub cidnigu Jarmal Sheekh Isxaaq maaha. Jarmal Sheekh Isxaaq baad hore u maqashay. Yurub Sheekh Isxaaq weeye Yurub walaal. Wallahi waan ku dhex goodinaynaa. Soomaalina waa lagu kala baxaya, wallahi waa ku salaamaya.